Meeqa guryo ayaa kugu taalo jannada? Meeqa guriyaa jannada ku dhisatay? Qof walba adduunyadan joogo wuxuu jecel yahay inuu dego guri weyn, waasic ah, nadiif ah, uu ku raaxaysto. Saddex qol, afar qol, shan qol, intaasoo bathroom leh, fadhi leh, oo raaxa leh, xadiiqa, meel green leh uu jecel yahay. Dadka badi ma degano guriga ay gelin, ijaaray degan yihiin. Asigoo ujaar degan waxaa laga guri iska hoos hoos inuu iska degan yahay. Dadka qaaraa gurya leh, laakiin adduunyadan kule gurya kuleh, guri iska hoosa, guri dhexo ama guri saro, villo, villadoo kale degan ama qasrigoo kale degan. Ayib, qof walbo qofka degan qasriga ugu weyn adduunka degan, ugu fiican, uu ku raaxaysanayo, meel cagaar, meel lagu qabeysto, meel shaah lagu cabo, meel lagu socdo, waxaas dhan leh. Maalina imaanayso lagaa bixinayo, soo maaha? Waa ka tegaysaa, waa lagaa jiida, waa lagaa kaxaynaa. Intee lagu geynaa? Meel kale lagu geynaa. Su-aasha meesha taalla waxaa waaye marka, meesha aad u socotid oo aakharada ah, janno ama naaraa taallo. Wax saddexaad ma jiraan, ama jannada ama naarta. Jannada meeqa gurigaa kugu taalla? Marka isweydii su-aashaasaan rabaa maanta inaan isweydiisid. Marka meeqa guri ayaa jannada igu taalla? Jannada inaan guryo ka dhisto ma fududahay mise way adag tahay? Su-aasha waa su-aal waaye. Ma adka jannada inaan guryo maalin walba ugu yaraan laba guriyaa ka dhisan kartaa. Ugu yaraan maalin walbo laba guriyaa dhisan kartaa haddaad dadaashid. Ma adko. Inaad guri adduunyadan ku dhisatid ayaa ka adag guri inaad jannada ku dhisatid. Guriga adduunyadan waa ka tegaysaa, waa hubtaa taas. Kan aakharana weliga adiga iskale, weliga adiga iskale, weliga adaa iskale, dhinac ma dhaafaysid, adaa iskale. Wax kaa qaadanayo male, wax kaa dhexlayo male, ma jabaayo, ma halaabaayo. Guri nadiif oo Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhisay, kuu diyaariyaa helaysaa. Gurigaas inaad dhisatid, tan koobaad guri aad ku dhisan kartid, maalin walbo 10 mar qul huwa Allahu akhriso. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man qara'a qul huwa Allahu axad xataa yakhtimaha, qul huwa Allahu axad uu ka bilaabay, wuu dhameeyey, 10 maraatin, 10 jeer ama 10 mar, bana Allahu lahu qasran fi ljanna, Ilaahay guri ayuu jannada ugu dhisaa. Allahu akbar! Guri jannada waxaa lagugu dhisaa 10 jeer qul huwa Allahu axad inay aqristid. Waa ka faa'iidaysanaa marka qul huwa Allahu axad faa'iidadeeda maxaa waaye? Qul huwa Allahu axad qof jeceel uu jeclaaday ayuu jannada ku galay. Rasuulka sal alla alay slam baa noo sheegay. Saxaabada mid ka mid ah jiray, salaad walba markuu tukado qul huwa Allahu axad uu ku xiri jiray. Salaad walba tukado qul huwa Allahu axad uu ku xiraa. Saxaabada waxay dhaheen: "Kaali, qul huwa Allahu axad waa naga barbadisay, maxay tahay?" "Waa jeclahay," uu rasuulkaa loo sheegay. Hala weydiiyey muxuu u sameynaa? "Waa jeclahay." Wuxuu yidhi: "Waxaa ku tiraha Ilaahaa ku jeclaaday jeceelkaa suuradaas jeclaatay." Riwaayo kalena janna ku gashay. Qul huwa Allahu axad saas waay. Qul huwa Allahu axad waa saddex meeleedoo meel kaligeed waaye Qur-aanka. Qul huwa axad afar aayad waaye. Qur-aanka meeqa aayad waa mataqaanaa? 6000 aayadood waa ka badan yahay. Iyadana waa afar aayadood waaye. Percentage dii loo qeybiya meeqaa waa? 1% xataa ma aha. Qul huwa Allahu axad waa afar aayo, intii ku taalla waa aragtay. Suuradaha ugu gaagaabanay ka mid tahay, laakiin waxay u dhigantaa saddex meelood oo meel. Maxaa dhacay? Allahay ka hadlaysaa, towxiidkay ka hadlaysaa kulligeeda. Fiiri, qul markii Nabi Maxamed sal alla alay qul dheh, huwa Allahu axad, maxaa u dambeeya? Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Beginning to the end waxay ka hadlaysaa Allah alkhaaliqay ka hadlaysaa. Qul huwa Allahu axad rasuulka sala Allahu alayhi wasalam subax walbo iyo galab walbo uu aqrisan jiray, saddex jeer uu aqrisan jiray, wuxuuna ku dari jiray labada mucawadaad, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam qul huwa Allahu axad, rasuulka sala Allahu alayhi wasalam qul huwa Allahu axad subax walba iyo galab walba saddex jeer uu aqrisan jiray. Salaad walba farad gadaasheeda hal hal mar uu aqrisan jiray. Marka ku dadaal qul huwa Allahu axad. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo, dembigaaga Allah ha dhaafo, naartana Allah naga xoreeyo, jannada Allah nagu. Muhiim waaye guryo inaad jannada ka dhisatid. Guriga koobaad waa heshay, soo maahan? Guriga labaad haddaa rabtid inaa heshid, xalaqada beri insha Allah tacaala, leanna maalin walba waxaan rabaa ugu yaraan laba guri, saddex guri inaad dhisatid aan u baahanahay. Waa inuu berrito. Fadlan ka faa'iidayso, maalin walba qul huwa Allah 10 jeer aqriso.
Walaalaha kalene lasii share garay. Xadiidkana waa saxiix, Imaam Tirmidi dee weri, saxiix jaamicana wuu ku jiraa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.